Incredibly, incredibly angry as you all are. We have been visited by state-sanctioned violence that is currently occupying, terrorizing our neighborhoods. This is not okay. This is not the America we want to live in. And this is not the life we want for ourselves and for our neighbors. But in this state-sanctioned violence where they murdered a neighbor of ours in broad daylight, you all have refused to be afraid. You all have refused to back down. You all have decided that this resistance is not one that can be intimidated. We are showing the nation that regardless of what the tyrant in the White House believes, we know that we are here to stay and this is our country. We are going to make a life here and we are going to stand up for our neighbors here in Minneapolis. As many of you know, they came to terrorize, abduct, and deport Somali immigrants here in Minnesota. When they couldn't find any, because majority of us are legal residents and citizens, they decided to terrorize our Latino immigrants. They decided to pull up anybody that did not look white because they thought they could be a criminal or they could be undocumented. And we have responded with bravery. We have responded with bravery. We have responded with our neighbors showing up and saying, "Not on my watch." As they lose their minds trying to intimidate us. I see every single day neighbors trailing these violent people who are trying to intimidate us under the guise of law enforcement and saying, "No matter what you do to me, you can arrest me or not, I am going to document your illegal actions." Because if there is no accountability today, there will be accountability tomorrow. If you think Trump is going to protect you today, he ain't going to protect you tomorrow. Our brothers and siblings that you are picking up, you are going to have to speak for your unspeakable crimes. They might have the House majority, they might have the Senate majority, they might have the House, the presidency today. But we live in a democracy. We are going to show all of them the door out. And we are going to make sure, we are going to make sure that these people pay for what they have done to us. I am going to leave you with this. I love this community. This community raised me as an immigrant. This community also sent me to Washington, D.C. as a refugee to represent you. I carry that proudly. I am not somebody people describe about the challenges you all are experiencing. I'm someone who has lived it. And what I'll tell you is this. What we are going through today is going to create a different kind of community for us. We are going to forge a different path forward. We are going to use every single lesson we are learning today to make sure no community gets terrorized like we are being terrorized by Trump and his cronies ever again. We are committed to this resistance. We are committed in building a community. We are committed in confronting our nation as a country of immigrants and making sure that dream stays alive. Thank you so much for being here. I love you all. We all love you. Everybody said people were not going to be out in the streets in Minnesota because it is too cold. Yes, it is too cold, but our hearts are Warm enough to keep us in these streets to resist for our neighbors. Thank you.
Waayahay, taasaad arkaysaan waa xildhibaan Ilhaan Cumar oo si adag u hadashay, islamarkaana ku soo biirtay bannaanbaxyada waaweyn ee weli ka soconaya magaalada Minneapolis. Ilhaan Cumar ayaa si adag u hadashay, waxa ayna ka hadashay arrintan soo korodhay iyo weliba dhibaatadan ciidamada ICE markani ay dadka shacabka ku hayaan. Dhibaatadan xooggan ayaa waxa ay soo bilaabmatay 7dii bishan aynu ku jirro, kadib markii si toos ah mid ka mid ahaa saraakiisha ICE uu u toogtay haweeney 37 jir ahayd, magaceedana la odhan jiray Renee Nicole Good. Haddaba dilkaas waxaa ka dhashay bannaanbaxyo waaweyn oo aad mooddo in maalinkii afraad markani ay gelayaan, waxaana bannaanbaxyadani inta badan ay ku salaysan yihiin dilkaas foosha xun ee ciidamadaasi ay u geysteen iyo weliba damaca ICE ee ah in dadka ee magangelya doonka markaasi ay raafaan. Ilhaan Cumar waxa ay sheegtay in mar walba ay dadka garab taagan tahay, in aysan ogolaanaynin shakhsi kasta oo dadka shacabka markaasi ku xadgudba xuquuqdooda gaarka. Khudbaddan ayay jeedisay ama kadib ayay bannaanbaxa ku soo biirtay markii loo diiday in ay gasho dhismaha ama xarunta markaasi dadka ay ciidamada ICE ay ku xiraan, xabsiyada ee ICE ay geeyaan dadka immigrantiga ah ama markaasi aan sharciyada haysanin. Waxa ayna sheegtay iyada oo keliya ma ahayn, laba xildhibaan oo kale oo Kongareeska ay ka wada tirsan yihiin ayaa dabcan safarkaasi ku wehelinayay. Sida muuqaaladan aad ka arkaysaan haatan halkani ka muuqanaya waa Ilhaan Cumar iyo sidoo kale laba xildhibaan oo kale oo Kongareeska ka socda, islamarkaana isku dayaya in gudaha ay u galaan dhismayowga markaasi ciidamada ICE ay ku xidhaan dadka aan sharciyada haysanin ee gobolkan Minnesota laga qabanayo. Waxa ay ka ahayd ukuurgalidda xaaladda dadka la xirxiray iyo maxaabiista markaasi sida ay yihiin. Waxaana Ilhaan Cumar ay sheegtay in ballan ay ku socdeen, islamarkaana goor hore iyagu ay codsadeen in booqasho rasmiha ay ku tagaan iyaga oo wax dhib aha aan wadin, maadaama shaqadooda ay tahay qayb ka mid ah. Laakiin markii hore waa ay aqbaleen hay'adahan, kadibna markii ay soo baxeen islamarkaana iriddii kore ay imaadeen ayaa lagu wargeliyey in gebi ahaanba laga noqday codsigaasi oo aysan geli karayn. Boqolaal ka tirsan ciidamada ICE ayaa is-horistaag ku sameeyey oo markaasi diiday in gudaha ay u galaan. Haddaba taas ayaa ahayd mid si weyn xildhibaanadani ay uga caroodeen, sidoo kalena ay ku tilmaameen inay tahay mid markaasi sharciga baalmarsan, sidoo kalena qaabka ay u dhaqmayaan ciidamada ICE ay tahay qaab aan ku salaysnayn sharciyad iyo sidoo kale in haba yaraatee waxay xeerinayaan aysan jirin. Haddaba isjiijiid, is-hor istaag in muddo ah laisdaba jiitamayey waa ay ka soo laabteen saddexdaasi xildhibaan, waxa ayna si toosa ugu biireen bannaanbaxyada ka soconayay magaalada Minneapolis. Halkaas ayay khudbado ka jeediyeen, waxa aana halkaasi ka sheegeen in aysan aqbalaynin in ciidamada ICE ay sidani ula sii dhaqmaan dadka shacabkaha, iyaga oo markani bilaabay in qofka xuquuqda gaarka u leeyahay ay ku xadgudbaan. Haddaba Ilhaan Cumar waxaa kale oo ay sheegtay in qayb ay kasii ahaanayso ilaa inta cadaalad ay helayso haweenaydii 37 jirka ahayd. Banaanbaxyo waaweyn oo gelgelay guud ahaanba gobolka Minnesota ayaa weli sii soconaya, waxaana moodaa in banaanbaxyadu aysan kow joogin. Hase yeeshee madaxda iyo mas-uuliyiinta gobolkan Minnesota ayaa siyaabo kala duwan markaasi uga hadlaya. Sida xogtu ay tilmaamaysa, daawadayaal, Ilhaan Cumar iyo labada xildhibaan ee kale ee golaha Kongareeska ka socda marka ay isku dayeen inay booqdaan, waxaa lagu wargeliyey ciidamadani ICE iyo sidoo kale madaxa hay-adani ICE ee halkaasi ku sugnaa in aysan geli karin, maadaama saddex xildhibaan oo dimuqraadi ah ay yihiin oo golaha Kongarees ka socda. Haddaba halkaasi waxaa ka muuqanaysa in Xisbigan Republikaanka gebi ahaanba ay rabaan in ay awood ku muquuniyaan, sidoo kalena ay wax walba u sameeyaan sidii hoos loogu dhigi lahaa awoodda xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta markaasi dimuqraadiga ah, ama Congress ha ka tirsanaadaan ama hay-adaha kale ee dawliga ha ka tirsanaadaan intaba. Haddaba waxaa markaasi muuqata in Donald Trump iyo maamulkiisu ama xisbigan midigta fog ay dagaal culus ku jiraan, taasoo la rabo in shaksi kasta oo u hiiliya dadkani shacabka, gaar ahaan Minnesota, islamarkaana garab istaaga ama isku daya inuu difaaco, in laftigiisa markaasi la weeraro. In xildhibaan dhan oo xasaanad leh laga hor istaago goob shaqadiisa ahayd ama goob xabsi oo gobolka Minnesota ku taalla oo halkii isaga ay shaqadiisa ahayd ama dadka uu ku matalayay ah, waa mid markaasi sharciga baalmarsan, islamarkaana laleeyahay waa in dib u eegis lagu sameeyo. Donald Trump haba yaraatee wax uu xeerinaya male, oo hawshan isaga ayaa markaasi gadaal ka riixaya, isaga iyo shakhsiyaad kale ayaa dhaqaalaha ugu badan ku bixinaya. Waxaana moodaa in si weyn ay u difaacayaan dilkii iyo toogashadii bareedhka ahayd ee markaasi ka dhacday bartamaha magaalada Minneapolis, taas oo ah midda rabshadahani dhalisay iyo banaanbaxyadani markaasi aan kala joogsiga lahayn. Hase yeeshee ciidamada ICE weli waxa ay yihiin kuwo iyagana geeskooda hawshooda kasii wata. Dad aad u badan ayay intaasi dadka ka dhex qaqabanayaan, oo waxaad moodaa in meelaha qaar ay ka faa'iidaysanayaan, laakiin meesha ugu badan ee markaasi dadku ay iskugu imaanayaan waa goobtii markaasi dilka uu ka dhacay, oo in ka badan boqolaal kun oo dad shacab ah oo gobolkan Minnesota ku dhaqan ay iskugu soo baxayaan. Waxaana dadka shacabka ay sheegeen in aysan joojin doonin dibadbaxyadaasi oo ay sii wadi doonaan ilaa inta ay dowladda federaalku ay ka jawaabayso ama ay markaasi garowshyo ka bixinayso dilkaas, lanana xisaabtamayo askarigii dilkaasi geysta. Geesta kale, kuwa markaasi cunsuriyiinta waxay isku dayayaan difaacidda sargaalkaas oo ay weli ku adkaysanayaan in baabuurka la marin rabay oo isagu markaasi uu difaacay. Haddaba baabuurka haddii la marin rabay, muxuu u mari waaye? Baabuurka markii uu dhaqaaqayba waa isagii geeska ka taagnaa. Waa mid markaasi iyagu ay u cuskanayaan. Baabuurka ayaa la marin rabay oo halkaas isaga ayaa ka hortegay oo iska gaadhay. Haddaba ee daawadayaal, Ilhaan Cumar iyo xildhibaano kale oo markaasi dimuqraadiga ah ee golaha Kongareeska qaybta ka ah ayaa waxa ay dhiirigeliyeen dadka shacabka. Waxa ay sheegeen in Renee ay ahayd haweeney u taagan ee difaacidda iyo u hadlidda dadka markaasi aan codkoodu meel dheer uusan gaaraynin. Waxa ay xabadka u garaacanaysa islamarkaana ay u banaanbaxaysay, waxa ay sheegtay inay dadka Soomaaliyeed ee markaasi aan sharciyada haysanin ee markaasi dowladdu ku talagalkeedu ahaa in laga raafo gobolkan Minnesota. Waxa ay mudnayd in isku soo baxyadan loo sameeyo iyo intaas iyo kasii badan ayaa la leeyahay. Xaaladdu waxa ay noqotay mid qasan oo aan deganayn. Waxa ay isku bedelaysaa gacanka hadal dhex mara ciidamada ICE iyo sidoo kale dadkii shacabkaa. Dadka shacabkaa waxaad moodaa in markani meel danqanaysa aysan lahayn, sidoo kalena ay meel iska dhigeen cabsidii iyo markaasi cararkii laga cararayay ciidamada ICE. Inta badan dadyow badan ayaa ganacsiyadoodii soo xidhay, sidoo kalena markaasi u soo bannaan baxay inay qayb ka qaataan dibadbaxyadani lagu taageerayo cadaalad oo helidda haweeneydii 37 jirka ahayd ee Arbacadii lasoo dhaafay markaasi lagu toogtay magaalada Minneapolis. Sidoo kale hadalka Ilhaan Cumar ayaa si weyn loo hadalhayaa, taas oo mooda in hadalkeedu uu ka saameyn badan yahay dhammaan mas-uul kasta oo markaasi dimuqraadi ah oo hadla. Ilhaan Cumar waa xildhibaanada keli ah ee sida weyn gobolkani Minnesota ugu dagaalanta, siiba dadka Soomaaliyeed. Mar walba oo xaaladda culays ah dadka Soomaaliyeed la saaro, iyada ayaa ah ta xabadka u garaacata, si weynna ula dooda hay-adaha markaasi ee ka shaqaynaya in dadka la dhibaateeya iyo weliba Donald Trump oo in muddo ahba dagaal uu ka soo dhexeeyey. Haddaba daawadayaal, bal mid ka mid ahaa Dadka markaasi aqoon-yahanka iyo waxgaradka ee isla gobolkani Minnesota, gaar ahaan Minneapolis, oo isagana Ilhaan Cumar kaaga hadlay, waxa uu yidhi:
All right, I got to do some Somali chants, folks. I heard one earlier, so let me throw someone in there. First and foremost, let me just say a few things. And haddaanu Soomaali nahay, horta awalan waxaan ku dhahayaa reer communitygeena oo caawana daawanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu aaminsannahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan aaminsannahay. Ta labaad, haddii nala doortay oo la yidhaahdo innagana la xaganaya, haddii la yidhahdo innagana la xaganaya, waxaan u arkaa inay tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala na jecel yahay. Marka waxaan u istaagaynaa xuquuqda innaga iyo xuquuqda dadka kale oo dhan, innaga iyo dadka kale oo dhan. Waana la doortay. Haddiina loo doortay inaan noqono dadkii wejigii ka hor istaagi lahaa dhibtan lagu hayo Maraykanka, waa ogolnahay, diyaarna waanu nahay, waanunu istaagaynaa. Waxaan haynaana jiil cusub oo cusub oo dagaalamaya. Hooyooyinka, aabbooyinka, gurigu qof walba jira, ogow, xilligan waa xilli muhiima. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inagu aan ka raadsanaynaa khayrkaas, insha Allah. Marka qof walba oo Soomaaliya ogow, ama Minnesota joogto, meel kale jooga, ma tihid alone, ma tihid keligaa, ma tihid, waa lagula joogaa. Renee Good oo kalena meel kasta jooga. Innagana waxaana loo baahan yahay xilligeena soo istaagno oo madaxa kor u soo qaadno oo aan ka qayb qaadano isbeddelka waddanka ka dhacaya ee runtii ah mid u ah xaq ah, cadaalad ah, ummaddana u ah waxa fiican, insha Allah. All I said was sambusa's really good. No, I'm just kidding. All I said is in this moment, God chose us to stand up, and we're going to stand up. We believe in God, and in this moment, God is saying there is something good in this great state and the great people of Minnesota. He has chosen us to stand up against oppression and tyranny, and we will stand up against oppression and tyranny. Say it with me in Somali. Dooni mayno ICE. Say it. Dooni mayno ICE. Say it. Dooni mayno ICE. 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 Say her name. Say her name. Say her name. What do we want? Justice. When do we want it? Now. What do we want? Justice. When do we want it? Now. What do we want? Justice. When do we want it? Now. What do we want? Justice. When do we want it? Now. Let's get it, Minneapolis!
And if we don't get it, shut it down! If we don't get it, shut it down! If we don't get it,
shut